Xafiis caafimaad ahaan waad aragtaa kulley xafiiska caafimaadka iyo qorsheegiisa gidaarka way ka wada muuqdaan. Visionka iyo missionkan u asaasnayna kulley xafiiska way ka muuqdaan. Si guud waxaan haysanaa adeegyada anagu hadda haysanaa maanta saddex health center iyo 14 rug caafimaad baan haysanaa. 14-ka iyo saddex health center ba si loogu talagalay adeegeedu fulan, meel laga xidhay ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intuba adeegooda way bixinayaan. Marka intaa laga tago, goobaha ay bixiya adeega tallaalka sida joogtada bixiya ay yaalaan talaagada ama qaboojiyaasha waxa loo yaqaano, waxaa weeyaan saddex marka laga reebo, inta kale qaboojiyaashii u yaalaan, tallaalkiina si loogu talagalay bay u bixiyaan. Saddex health post baan lahayn qaboojiyaasha, waa qabaleega saddexaad oo magaalada gudaheeda, waxaa weeyaan Mareedh iyo Dudurwaaga, intaasaan lahayn. Si guud waxaan iyadana mataqaanaa la bixiyaa adeegyadii loogu talagalay, si loogu talagalay bay u baxaan. Waxay ka shaqeeyaan health post adeegyadii loogu talagalay ee dhinaca wacyigelinta oo ah inay bixiyaan 16-ka xubnood ee caafimaadka si loogu talagalay bay u bixiyaan oo uga socdaan qabalayada. Adeegga tallaalka joogtadaha way bixiyaan, adeegga dhallaanka iyo hooyada ama ANC-ga way bixiyaan. Ambalaasyadu xarumaha mid mooyaan labada kale way leeyihiin, way u shaqeeyaan si loogu talagalay bayna adeegga ambalaasta u bixiyaan. Marka laga tago intaas, xarunta magaalada ama centerka magaalada gudihiisa ee ku yaalla wuxuu u shaqeeyaa sidii isbitaal ahaan. Eeg haddaad u baahato, shalay waad arkaysay, aad ku arkayseen, waxaa weeyaan waxaa noo jiifa bukaanadii loogu talagalay, oo hadday noqoto postnatalkii, hadday noqoto labourkii, hadday noqoto inpatientkii oo femalekii iyo under five-kii iyo adultkii bale way noo yaalaan oo wada jiifaan. Si loogu talagalay baan adeegooda loo siiyaa. Adeegyadan bixinay ee ku faanayna waxaa ka mid ah oo weli ilaa eega bixinayna waa adeega loo yaqaano AC-ga, oo carruurta under five-ka ee nafaqa darrada ba'ani ku dhacdo lagu xanaaneeyo ama lagu daweeyo, lagu daryeelo. Adeegaas si loogu talagalay buu noogu filaa. Hadda waxaa noo joogta, alxamdulilah rabbil caalamiin, shan ciyaalaa jiifta maanta. Waa kolba si bay noqdaan, kolbay kordhaan, kolla hoos buu dhacaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, adeegiina waan haysanaa oo caanihii F75 ka waan helay. Kulley welo way naga go'een. Dadaal badan kadib degmada Bookh baan caawimaad ka helay dhowr kartoon oo hadda noo yaalla oonu siinayno si loogu talagalay. Sablaygii kale ee loogu talagalayna wuu noo yaalla, haddii baranbaleedka noqday wixii lagu daweyn lahaa iyo F100-kiiba waan haysanaa. Wax adeegahoo aan isleenahay maanta ama sablaygahoo naga go'an ma jiro. Adeega si loogu talagalay bay xaruntu u bixinaysaa. Farmaduhu sidoo kale way sidaas lamid ay u bixinaysaa. Adeega AC-ga wuu u shaqeynayaa, walow Beledhuure markii la hiisandarrada uu bilowga fiican oo hadda bilow fiican aan leenahay uu ka socdo, laakiin walow wixii loogu talagalay aan u dhammaystirnayn oo adeegii laboratory ama shaybaarka uu ka maqan yahay. Shaqaalo ku filan ma joogaan weli. Ilaa shan xubnood baa ku qoran, marka lagu daro maariya lix xubnood bay noqonayaan xarunta wakiilka nooga. Lixda xubnood baa hadda adeegii si loogu talagalay u shaqeysa, adeegii tallaalka u shaqeeya, adeegii dhalmada uu shaqeeya, outpatientigii inpatientigina way ka shaqeeyaan. Adeegyada si loogu talagalay marka laga reebo shaybaarka way u shaqeeyaan. Marka si guud adeega caafimaadka waxaan odhan karnaa isbeddel fiican baa ka jira hadda. Xafiiska caafimaadka taageero fiican baan ka helaa. Waxaad arki kartaa magaalada gudaheeda iyo centerka ku yaalla ugu yaraan at least maalintii, maalmaha qaarkood, habeenada qaarkood, toddoba haween ama lix haween hadda yaa ku dhasha. Ood arkaysa inay habeenka ugu dambeysay hadda saddex yaaleen, aduu indhaha kusoo aragteen. Walow degmada uuna ku filanayo centerku, health centerku degmada kuma filna, wuu ka ballaanaya. Haase hospital buu u shaqeeya, uma shaqeeyo adeegii center ma bixiyo. Xafiiska caafimaadka waxaan ka codsan lahayn oo aan weydiin aan aad uga codsanayna in hosbitaalkii la ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, inuu insha Allah hirgalo uu noo fulo waan rajaynaynaa. Walow xisbiga iyo dowladduba ay xoogga saarayaan sidii adeega caafimaadka u dhaqaaqi lahaa, waan ka rajayno insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo sida ugu dhaqsaa badan noo hirgeli doono. Waan bogaadinaynaa in naloo keeno isagana xisbiga. Iyo waxaan kula dardaarmayaa dardaarankayga, waxaa jirta xilligan waa xilli roobaada, waxaa la isticmaalaya waa biyo xareeda, inta badan waxa la cabaya waa xareed. Waxaa jira xilligan oo kale waxaa dhaca xanuunada, xanuun dallaac baa dhici kara. Hadda sida jirta lafteeda oo hadda aan wacyigelinta ka samayno carruurta under five-ka, waxaa jirta diarrhea jirta. Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa in biyaha nadiifta ah, biyaha la isticmaalo. Haddii biyo nadiif oo kale la waayo, in la iska karkariyo biyaha xareedda ee la cabayo aan ku dardaarmaynaa bulshada, bulshaduna ay la shaqeeyaan ama ay ka warhayaan oo ku xidhnaadaan mar walba ay xaalad arkaan ama xanuun cusub ay arkaan xarumaha ugu dhow.